Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha magaalada Seattle, Washington iyo nawaaxigeedaba, waxaan rabaa inaan idinla wadaago inaan leenahay wiigan nagu soo aadan muxaadaraad iyo ka kan dambeeya labadaba, insha Allahu tacaala. Wiigga hore waa muxaadaraad ku bixi doona luqadda Soomaaliga ah. Culimo waaweyn oo Soomaaliyeed baa ka qaybgeli doona. Waa 20-ka, 21, 22, insha Allahu tacaala. Haddana habeenka kusii xiga oo Talaadada ah ee waxaa jira sleep over baa masaajidka ka jiri doona. Dhallinyaradu cishaayiga ayay iman doonaan 6:30 ilaa iyo subaxii 9. Intaas buu soconayaa, muxaadaraad baa u socon doona. Haddana Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiistana laba kitaab baa loo aqrin doonaa, insha Allahu tacaala, Qawaacid Alarbaca wa Usuulu Sita, oo weliba la siin doono, insha Allahu, shahaadana la siin doono. Haddana markii la gaadho Jumcada kale oo 27, 28 iyo 29, muctamar haddana ku bixi doona luqadda Ingiriiska ayaa bixi doona. Culimo kaleoo Ingiliisha waaweyn baa iyaguna iman doona. Marka ha laga faa'iidaysto, insha Allahu, labadan wiig oo isla socda oo fasax waddanka lagu jiro. Waxaan ugu talagalay masaajidka inay muxaadaraad iyo kutubba ay ka socdaan. Ha la yimaado, carruurta ha la keeno, gabdhuhu ha yimaadaan, waalidku ha yimaado, ha lala yimaado, insha Allah, hana laga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.